Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan yani ugu dambeeyey ama meesha ugu dambeysay noo maraya intaan ay ahayd, intaan aan sameynay. Marka muuqaalka maanteen wuxuu noqon doonaa, maadaama intaan aan sameynay, yacni qofku ma garan karo dal anaga haddeer aan ka hadlayna ama aan rabnin aan ka hadalno oo kale. Yani hadda meeshaan dhowr dalal aa noogu muuqda: Yemen, Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo dhowr aa noogu muuqda. Laakiin sidee anaga ku dooranaynaa, yacni ama aan waxyaabo mucayan oo gaar ah aa u saari karnaa dalka anaga aan rabno oo kale? Tusaale oo kale, hadda waxaa rabaa oo kale Soomaaliya inaan ka hadlo. Sidee Soomaaliya marka u muujin karaa? Yacni color aa u saari karaa ma shape aan u isticmaali karaa u saari karaa? Simple, waxaa sameynaysaa meeshaadii horaa imaanee ama yani searchiga ku qoran tahay aan dhexe ayaa waxaad ku qoraysaa magaca Soomaaliya. Ujeedaa? Marka magaca Soomaaliya markaa ku qortid, saddexdan uu kusoo saaraa. Marka kan waa sida qaabka yacni maamul goboleedyada ay u kala go'san yihiin. Yani tusaale oo kale waxaa waaye kan markaad doodato kale, waxaa laga yaabaa in yani Puntland inta kasoo muuqato. Mujeeda sida hadda ma ama yani aan dhihi stateska and provinces, waxaa ka wadaa sida gobolada ay u kala go'san yihiin. Laakiin kan markaad dooratid waa isku tageeda caadiga ah, yani Soomaaliya weliba ay kasii maqan tahay Somaliland. Laakiin muhiimadda ugu yani anaga ka leenaha waxa weeye yani cashir ahaan ama educational purpose. Marka waxaad samayn kartaa, haddaa rabtid download aad dhihi kartaa, qaybta favorite ku galaa. Haddaa rabtidna draw aad leedahay. Draw markaa dhan waxaa samaysmaya color already saarma meeshaan garid iska leh, color meeshaan saarmaya. Colorka markaasay ku bedeli karaa. Haddaa rabtid inta fakti hore kasoo bedeli kartaa, haddaa rabtidna yani aad ka bedeli kartid, haddaa rabtidna hadda fakti hore yani soo bedelin bartaana ka bedeli kartaa. Marka meeshaan qabo color xoogaa buluug ee iga dhig, color noocan oo kale iga dhig. Marka colorka markaa saanaa ka dhigtid, hadda xoogaa markaa soo dhaweysid, xoogaa 150 dheh iyo kan select qaad. Mujeeda hadda waxaa loo maleynaa wax oo vector caadi ah oo yani si realistic aan u muuqan. Yani maapkii mujeeda, maapkii yani texture fiican uu leeyahay, laakiin hadda inta markaa u fiirisid oo anaga calaamadii aan soo saarnay, textureka yani ama textureka yani maapka loomaba jeedo. Marka say ku sameynaya, waxaa sameynaya simple, bartaana tagee, kadib qaybtan modeka ku qorantaha, yani badhanka ama tabkana fure, kadib waxaad dooranaysaa multiple ka dooranaya. Ujeeda inaad si fiican u arkaysay in kale allahu aclam. Sug, xoogaa soo dhaweynaa. Maapkii xoogaa hadda la qabsada, mujeedido maapkii la qabsaday. Fit dheh, sidee noo celi. Marka haddeer already hadda markaa maapka sana u fiirino ama qofka markuu hadda maapka arko, yacni qofka isla markii wuu dareemaa ujeedka maapkan aan ka hadlayno ama dalka yacni aan rabnaa ka hadlayno inuu yahay Soomaaliya wuu dareemaa. Marka si yacni saa markuu yahay kuwii hore waxaa rabnaa oo kale, tusaale oo kale Ibrahim, kuwii hore waxaa rabnaa inaan wuxuu ahaato uu saan uu soo muuqan oo kale. Marka waxaa sameynaya meeshaana tagee, ama adiga hal second oo kale markuu marayo kale ah, t inta dooro, opacity-gana fure, kadib waxaa sameynaysaa opacity-gana animation ku sameynaya. Waxaa sameynayaa meeshaan tag, xoogaa shift control qabo, calaamada geeska taabo, 10 yani frame uu dhinac u sikanaa, click c key framekaas, kadibna dib soo laabo. Meeshaan markuu marayo oo kale ayadana qabo, click c ama key frameka dooro. Kadib key framekan ugu horeeyo, key framekan ugu horeeyo, yani maadaama 100 uu yahay, waxaa ka rabaa 0. Bilowga hore waxaa ka rabaa inaan iisoo muuqan, markuu sii degayana waxaa rabaa inuu kadib saas soo muuqdo kale. Ujeeda? Marka waxaa sameynaa ayaga highlight gareysanaa, F9 aa leeyahay ama easy ease. Hadduu F9 ku shaqeynaynin, right click dheh, keyframe assist, kadib easy ease aa dooranay. Haddaa rabtid ayadana graafkan yani smooth ahaan oo ugu sameyn kartaa, haddaa rabtid uguma sameyn kartid, maadaama opacity uu yahay, yani wax oo dhibaal ah ama micno saas oo gooni ah kuma jirto. Ujeedaa? Hadda xoogaa jiif jiifka xoogaa fashil ah, xoogaa jiif jiifka fashil ah, jiifka saan ka dhig xoogaa, xoogaa saas ka dhig, weli saan ka dhig xoogaa ayadan.
Sidoo kale hadda map animationka isticmaalnaha aan dhehe map styleka haddeer aan isticmaaleyno iyo colorkan iskuma soo baxaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay wadada waa muhiimadda. Saab muuqaalka hore kusoo sharxay ama haddana aan kugu sheegayo, muhiimaddu waxay tahay wadada iyo ikhtiraaca aad sameyneysid. Yacni haddii ikhtiraacaas aad sameyneysid, wadada aa u mari laheed oo kale, muhiimadda intaas waa. Marka hadda kan ayadana waa isla sameynay, waa aragnay. Marka sidee haddana kan waaba sameeyey, waaba ujeedaa Ibraahimow, sidee marka yacni maxaa lalahay magaca u saaraa, yani magaca ugu dul qoraa, maadaama haddeer aan yani qofku garanayo dalka ka hadlayo? Dad waxaa jiroo kale aanan aqoonin dalkii, laakiin magaca markaa saarta markaasoo kale fahmaya. Simple, waxaa sameyneysaa highlightka iska qaad. Waxaa sameyneysaa laba sameyn kartaa, yani in aad soo dooratid yani textiga oo adi mouseskaaga isticmaaleysa, click aad soo siisid waa sameyn kartaa, iyo imaa si qaab shortcut ahaan waxaa sameyn kartaa Control T aa sameyneysaa. T keliya haddaa isticmaashid, waxaa waaye key frameskana la dhaqmaysaayo, opacity waaye in After Effect markii la joogo. Laakiin in Premiere Pro markii la joogo, markaa T-da aad taabanaysid, yani already wuxuu ku siinaa text toolku ku siinaa. Laakiin in After Effect markaa T taabatid, opacity waaye. Laakiin markaad yani aa rabtin yani text toolka markaa rabtina, waxaa taabanaysaa Control T aa taabanay. Marka magaciyaa ku qoraynaa Soomaaliya. No highlight garey, xoogaa fartii weyney, xoogaa farti weyney. Okay, marka farta marka yani fontiga noocaa rabtid ama typeka rabtid adaa dooranayo. Marka xoogaa farta markay saan tahay, rotation ugu yeeleynaa. Si rotation ugu yeeleynaa, yani rotation waxaa ugu sameyneynaa ayadoo dultegeynaa, R aa leenahay ama keyboardka waxaa ka taabanaynaa xarafka R. Kadib rotationka sidaa rabno ama sida adi rabtid kula fiican tahay aa sameynaa. Hadda maadaama muuqaalka saan uu yahay, rotationka noocaan uu kusoo baxa oo kale. Sidoo kale farta xoogaa weli way weyn tahay. Kulley adaa quruxsan karo. Ani waxaa waaye waxaa rabaa inaan ku tuso wadada un, laakiin wixii hadduu qurux iyo yeelanayo iyo waxaas aday ku khusaysaa, marka adaa dooran kara. Weli xoogaa saan u jiif. Okay, hadda xoogaa nidaam waay. Xoogaa weli textiga si yani qurqurxinayna, xoogaa yar oo iftiina ku furayna oo glow ah. Meeshana waxaad tegaysaa effects and presets, kadibna meesha searchiga waxaa ku qoreysaa glow aa ku qoreysaa. Marka glowgan VR kama soo dooranaysid, midkan waxaa soo dooranaysaa stylize ku jiro oo glowga caadiga ah. Marka laba qaab way jirtaa glowgan oo textiga loo sameynayo. Mar waxaa waa inaad dooratid horta textiga, kadib asiga aad double click aad tirahdid, ama ima waxaa sameyn kartaa inaad soo qabatid oo drag and drop aa ku sameysid textiga. Marka double clickta marmarka qaar way ku anficaysaa, sababtoo ah waxaa jiri kara tusaale oo kale hadda markaas saan camal aan soo dhaho, kan weynkan oo kale inuu iga qaataa laga yaabaa, maxaa lahay, glowgii ama effectiga mapka, yani aan dhehe uu effectiga ugu qaato. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu iga qaato, maxaa lahay, ama effectigan uu ku darsamo ama add aan ku dhaho anoonan kala ogeyn, yacni in maxaa lahay aan soo sameeyey shapekan aan soo sameeyey oo kale inaan ku darsamo, ama ima in textiga saan ugu imaado. Mararka qaar waxaa jiri karta in aa isticmaalaysid, maxaa lahay, dhowr oo maxaa lahay layers aa isticmaalaysid oo kale isku dhex jiro 3D ah. Marka waxaa laga yaabaa in kii saxda ah u rabti maahane midka kale uu yacni effectiga uu kaa qabsado oo kale. Marka isdhibin, markaas oo kale waxaa sameynaysaa keliya sheyga aad rabtid effectiga inaad ku dartid aad doorane, kadib effectiga meesha aad tagtid marka aad dooratid double click aa leedahay. Marka xoogaa iftiinka xoogaa wuu ku jiraa, 20 oo kale ka dhig. Ya, marka hadda textiga waa soo sameynay. Xoogaa aan aragno meesha aan joognay meesha kale. Textiga hadda mu jeedaa meeshaanuu ku jiraa, wax nuxura ma laha. Marka si aan nuxur ugu yeelno, waxaa sameyneynaa 10 frame dib soo bax, meeshaan imo. Waxaa u sameyneynaa laba shay u sameyneynaa. Shay yani waan isla arki doonaa, shay oo ah yani textiga animation aan kusoo bilaabno, yani animation inaan u sameyn oo kale, iyo shayga labaad oo ah in textiga 3D-ga oo map animationka uu la socdo, maadaama mapka uu animation uu ku jiro oo animationkaas oo ah zoom uu ku jiro oo kale. Hadda tusaale oo kale markaa inta usoo laaban oo kale, textiga mujeeda already waxaa waaye Waxaa u malaynaysaa inuu ka baxsan yahay map animationka, inuusan la soconin oo kale. Marka si loo dareemin ayadana waa sameyn doonaa, insha Allah. Marka animationka laba qaab waa sameyn kartaa. Animation waxaa isticmaali kartaa oo plugins ah, sidaan muuqaalo badan oo kusoo sharxay, hadduu yahay AE Studio, hadduu yahay AE Juice Toolbar, waxaana animation waa isticmaali kartaa, ama Premiere Composer waa isticmaali kartaa. Haddayse aysan kugu jirin, dhib ma lahan. Animation badan ani waxaa jiro yani build in oo in After Effect ah badanaa isticmaalo, oo qaybtan maxaa leeyahay effectiska uu ku jiro oo kale. Marka qaybta effects and presets imaanaya, searchiga waxaa ku qoreysaa slow aa ku qoreysaa. Kadib slowgan text animation inka, yani dadka CapCutka badanaa isticmaala kala yaqaana in iyo out, yani animate in out ama fade out iyo fade in ayagaa kala yaqaan. Marka kamidka inkaa dooranaa, marka inkaa soo jiidaa, kadib ayadaa ku dhex deynaa. Ujeedaa, already wuu qarsan. Marka effectiga aniga kusoo daray Ibrahim hadaati effect textiga markaa meeshaan kasoo qaadaya, meeshaanuu kasoo muuqanayaa, laakiin kan meeshaan igaga muuqday maxaa dhacay? Sababtoo ah looguma talagelin, sababtoo asi wuxuu wataa keyframe caadi wataa. Haddaa rabtina meeshaan ka baari kartaa keyframe. Markasee kusoo saaray keyframeka, laba qaab waa kusoo saari kartaa: yo imaa in asiga aad tagtid, saan u dooratid, effectiskaas uu kusoo qoro, effectiga aa kusii dhufatid. Maya, astaqfirullah, kuma jira xoogaa xer ujeeda textiga meesha ku qoran tahay, meeshaasaa ku dhufanaya. Kadib animationka waaba kinaawo, yacni midkan ay ku qoran tahay animatorka waa ujeedaa, already keyframe meeshaan kasoo bax. Ama imaa in dhibkan iyo qaxarkan adoonan marin yaa waxaa dooran kartaa asi markaa keligaa tirahdid, keybarka waxaa ka dooranaysaa calaamada U, already animationka wuu kusoo saaraa. Marka animationkeena haddeer xoogaa yar wuu badan yahay, saana kusoo baxaa. Marka si aa usoo yareeyo waxaa sameynaa kan 10 intuu leexi, midkaana 10 inta geey. Keyframekan keliya dooro, calaamada mouse kusoo qabo, soo jiid. Sidoo kalena igu sameeya easy ease wixii lalahay. Sidoo kalena graph editorka tag. Waxaa rabaa bilowga hore inuu, Allahu almustacaan, uu speed uu kusoo galo, gadaalaha dambena xoogaa yar oo slow ah u galo. Marka aan fiirin xoogaa hadeer, ujeedaa. Marka waxaa jirta marmarka qaar markii saan aa samey, sidoo kale hadda waa sameynay, aan dhehe hadda waxaa sameynay yani aan dhehe in dalka markaasaan ka hadlayno aan u sameyno shape ama aan u sameyno calaamad, sidoo kalena aan dul saarna magaciisa inagoo wadadii aan isla aragnay aan sameynayna. Marka mararka qaar waxaa dhici karta in animationka ama mapka aad ku dirtid oo kale. Tusaale oo kale hadda saan markaa soo bilaawno oo kale, animationka waxaa waaye ama map animationka keliya buu iska istaagaa, wax nuxura ma yeelan karo. Marka qaar dadka waxay sameeyaan, waxay ku daraan wax la yiraahdo rotation, wax la yiraahdo ku daraan. Marka tusaale oo kale hadda meeshaan ama endiga tag, endiga tag, endiga tag, kadib rotation meeshaan igu dar. Marka rotation meeshaan ku dar. Okay, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Inta animationka inta meeshaas igu daa. Marka ka meeshaan imo, dib usoo laabo. Marka home dheh. Ujeeda animationka xoogaa yar oo waxaa blur xoogaa yar igu jiro, dhib ma lahan, laakiin blurkaas waxaa waay finalize maanan dhihin. Hadhowta finalize haddaa dhaho project caadi. Marka mujeeda animationka xoogaa yar wuu wareegsanaa. Qofka marka indhihiisna way soo jiidanayaan, kamana caajisaya marka inuu daado. Laakiin haddaa maxay ahayd, zoom in markuu soo dhaho, tiltiga markuu sameeyo, booskiisa iska istaagsanaya. Marka qofka indhihiisna waxaa waaye way ku daalayaan. Sidoo kalena inkastoo ayna ku xiran tahay haddaa markaas hadlaysid iyo waxaas oo kale, laakiin hadda xoogaa yar nuxurkii hadaayay nuxur ka fiican uu leeyahay. Basaa ujeedaan baa deer animationka xoogaa yar uu sii wareegsanaa. Marka markuu sii wareegsanayo, textiga mujeedaa hoos usoo leexanaa, yani wuu kala jiidaa. Marka ama mararka qaar waxaa dhici karta in textiga isla markiiba uu hoos u dego ama yani uu kala leexdo. Marka sidaa dhibaatadaas ku xalisid, maadaama textigaagu uu ahayn 3D oo layerkan uu yahay layer oo 3D ah, marka waxaa sameynaysaa in textiga aad dooratid, meeshan gey text u arag, in textiga aad dooratid, kadibna meeshan oo cubic camal ay ku qoran tahay ama calaamadaas oo boxiska camal ay ku qoran tahay Yaa 3D aa leedahay. Marmarka qaarna waxaa dhici doonta haddeer si aa ujeedid inuu kaa qarsamo kale. Marka hadduu kaa qarsamo, dhibaato ma lahan. Waxaa sameynaysaa si adiga technique u isticmaalaysa ku jirta. Ani technique badan aan isticmaalo waxay tahay 3D ga ka qaadaa, kadib meeshan oo parent ama linkigana imaadaa, none-ta ay ku qoran tahay. Kadib waxaa sameeyaa, waxaa doortaa meeshan ay ku qoran tahay animation, yani practice oo kale. Okay, hadda markaa fiirin oo kale, ujeeda hadda maapka xoogaa wuu la socdaa. Marka tan ayadana waa isla aragnay. Marka technique kale ayadana aan ku darsanaynaa ama qaab kale ku darsanaynaa, maadaama aan rabo inaa xoogaa yar mawduuca soo gabagabeeyo, maadaama kii hore uu dheeraayo, qofkana yacni wax dheer yacni ama muuqaal dheer oo kale inuusan si fiican u daawanaynin oo kale oo caajis ay ku noqonayso. Marka waxaa sameynaysaa hadda, maadaama saan uu yahay, waxaa rabaa in geesaha aa u sameeyo yacni stroke oo kale u sameeyo, xariiqan saan usoo baxayso oo kale, saan u soconaysa, saan u soconaysa, saan u soconaysa, kadib inta ku imaanaysa. No matter what, laakiin waxaa sameynaysaa meeshaan ay ku qoran tahay Soomaaliya imaanaysa ama searchigan dhexe. Kadib waxaa ku qoraysaa isla Soomaaliya ku qoraya. Kadibna Soomaaliya markay kuusoo baxdo, meeshaan horta inaa iska ilaalisid waay, aa iska habeysid, sababtoo stroke u rabta hadda fill ku saaran. Marka waxaa sameynaa edit style aa leeyahay, aa ku dhufanaa fillkan, waa iska qaadaa, waa iska xiraa, stroke dooranaa. Marka stroke dooranaa, kadib stroke apply aa leeyahay. Marka apply markaa dhaho, kadibna draw aa leeyahay. Ayadana Soomaaliya imaanaa, kadib draw aa leeyahay. Kadib mujeedaa hadda inaa ujeedid, sug, highlightka kaa qaaday meeshaan god idheh, kadib highlightka ka qaaday. Mujeedaa stroke hadda saaray. Stroke marka colorka waa ka bedelaa, waxaa iga dhigtaa jaalo, xoogaa iga dhig, jaalo ka dhig. Kadib strokegaasna xoogaa yar iftiin ku fur oo glow ah, soo qabo, soo jiid glowgaas, Soomaaliya number one oo kale ku dhufo. Glowgana qabo, xoogaa kor u kici asna, iftiinkiisa badi. Mujeedaa iftiinkiisa badi. So weli xataa sii badi, 40 ka dhig oo kale, 40 oo kale ka dhig. Markii inta markaa gadaal usoo bilow, hadda meesha markaa ujeedid, yani already glow waa ujeedaa. Marka waxana aan dhehe xariiqintan ama strokegan marka se animation ugu sameynayna, ayadana simple way fududahay. Waxaa imaanaya Soomaalida imaanayay ama strokegia imaanaya. Laba waa sameyn kartaa: ima in mar meeshan aad furtid aad tiraahdid add, ama inuu meeshan ayada ku xiran tahay asaan iska ahaatid. Kadib meeshan aa imaadid, addka ku qoran tahay, kadib add animation aad tirahdid, aad dooratid. Kadib waxaa isticmaaleysaa meeshaan ay ku qoran tahay ama animationkan trim path. Kadib ase fur. Marka bilowga hore waxaa rabaa inaanan arkin, waxaa isticmaalaa endigana zero waa ka dhigaa. Horta keyframe ii door, kadib sii soco, sii soco, sii soco. Ayadana intaas kale keyframe ii door. Yani markaa sii soconaya waxaa waye frameska markaa sii kana waxaa isticmaalaya control shift iyo maxaa lahay calaamadda arrowga oo midigta ah. Kadib kii ugu dambeeya usoo laabo, kan waxaa iga dhigtaa eber ka dhig. Kadib highlight garee, F9 taawo, easy ease ah. Meeshaan tag graafka, kadibna bilowga hore xoogaa fastiyaa ka rabaa, gadaalaa dambena xoogaa slow yaraa ka rabaa. Marka isla fiirina. Marka hadeer waxaan sameynay, sug, aan doortay ma doorane. Ujeedaa marxaladda hadaahi aan kasoo baxnay waa aragnay oo yacni animationkana meesha uu joogay ama map animationka meesha uu joogay. Macnaha haddeer waxaa dooranay dalkii aan ka hadli lahayn, inagoo shape aan isticmaalay ama calaamadaan u yeelnay. Calaamadaasna animation qaab ay kusoo galaysana aan u sameynay. Sidoo kalena waxaa isticmaalnay qoraal oo qoraalkii aan u isticmaalnay. Sidoo kalena qoraalkin waxaa u sameynay animation. Sidoo kalena waxaa isticmaalnay linekii geesaha hareeraha ka mari lahaa aan isticmaalnay, anagoo xataa glow aan Furnay oo iftiin xoogaa yar aan ku furnay. Iftiinkan xoogaa yar ii dheereey, sug, xoogaa yar 60 ka dhig. Iftiinkan aan xoogaa aan ku darsanay, sidoo kalena aan yani linekii ama linekii hareeraha yani kamari lahayd ama xariiqintii ama xariijintii hareeraha kamari lahayd ayadana animation aan u sameynay. Marka muuqaalkeenana yani qaybtaana intaana ku ekaan doontaa insha Allah. Qaybta kalena waxaan isla arki doonaa anagoo yani isticmaalayna logodii markaas oo dalkii uu lahaay oo kale aan isticmaalayno oo kale, yani animation ahaan aan isticmaalayno kusoo darayno. Iyo sidoo kale Soomaaliya anoo hadda ka hadlayo kale, tusaale oo kale aan rabo kale Yemen oo kale inaan ka hadlo kale ama Sacuudi Carabiya oo kale inaan ka hadlo oo kale aan rabo oo kale, sida animationkaasna aan yani kamerada aan Soomaaliya camal ugu qaadi lahayn, si daroonta yani Soomaaliya hay'ada duubaysa oo kale aan u qaadi lahayn, u geyn lahayn yani Sacuudi Carabiya haddina camal inay ka hadasho kale ama Ethiopia inay ka hadasho. Ethiopia horta way u dhowdahay, yani dal ka foga isku dayana inaan sameyn karno, yani aan animation ahaan aan u isticmaali karno. Marka muuqaalkeen intaanu ku egyahay insha Allah. Muuqaalka xiga inoo balan ah. Waxaan rajeynaya inaa walow kaana mithqaala darra ha ahaatee inaa wax inaa ka faa'iiday. Marka waa anigo Ibraahim Cali ah. Muuqaalka dambena insha Allah waa kulmi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.